Badbaado Qaran markan warkeedu waa cad yahay, waxayna qarka u saaran yihiin inay soo galaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyada oo weli uu isgeejinayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Abwaan Cariish oo ka mid ah dhallinyaradii Badbaado Qaran ee 2021-kii ayaa dhahaya haddii la gaaro 15-ka Mey, iridda madaxtooyada anigaa fadhiisanaya. Madaxweyne Xasanow soo bax, anigaa dhahaya. Farmaajo oo Daarood ahaa ayaan madaxtooyada ka saaray, ninkan Hawiyenimo kuma dhaafayuu leeyahay, waana daniista, xitaa ma dhaafin buu leeyahay Xasan Sheekh Maxamuud ninkii dhulalka u xalaaleeyey ee qubuuraha hala faagayiri Sheekh Cali Wajiis, xitaa ma uusan dhaafin, wax abaalana ma laha, madaxtooyada anigaa ka saarayuu dhahaya. Bal ila arag ninkan dhallinyarada ah.
15-ka May madaxtooyada irideeda anoo taagan oo adeer Xasan oo soo bax dhahay waa lay arki doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqda, insha Allahu tacaala. Ilaahay idin calaawajiis hadda oo dowladda u fadwoohayo, xataa dhulkiisaa laga qaato cabasho waa saaka. Ya wuxuuna u fadwoohaya dulmiga u fadwoohaya. Waxaa ogaataa qof walboo dulmi raalli ka noqdo, dulmiga oo raalli ka noqdo isla asiga in lagu fulihayo, lagu samaynayo. Wallaahi dhibaatada ee dhalinyarada ku haayaan horta mid sahlan maaha. Anigaana ii jeedid in lii xira laisku dayay gurigeygii Boondheere aa ka deganay, ciidan booliisaa soo weeraro aqaana aniga oo taliyaha degmada Boondheere soo diray.
Maxay kaa rabaa?
Hadalkaaga faraha badan dowladda wuu dhibaa. Shalay Xasan Sheekh wuxuu diidaya qasabay aheeday oo banaanada u taagnaay oo la qaylinayay oo idaacadaha usoo fadhiisaay oo looga joogi waayey. Marka intii hadda qof asiga haysata mala muuqaaladiisa hore loo daaraa asiga maanta. Muuqaaladiisa hore oo YouTubeyada ku jiro 2021, 2022 waxa oo sheegay aa maanta loo daarooha. Shalay saasuu dhahaya loo, maantana doorashadii asaa diidan oo shil raadihay. Marka la yaab mo waxaa shil raadihiisa da maanta diidan, maxaa lagu tilmaami karaa qofkaas maanta haddii saraakiisha ay nin rabitaankiisa ku shaqeeyaan, ay nin rabitaankiisa dadka ku xirxiraan, meeshaas nidaamka dawliga ku dhumo, ma ogtahay dowladnimadiyaa meesha kusii dhimanayso. Marka inaan magaca dowladnimada la dilin, dadka aan lagu xadgudbin, qof walba oo aragtidiisa xor u yahay. Annaga waa hadlaynaa, waddankaynaa joognaa, meelaa ka aadayna ma naqaana. Kan Xasan Sheekh war Sheekh ma dhisiyo, Cadale jid ma saari, waa maya. 4 sano hadda meeshaas ku jiraa, 27 cishaa maandheydkiisa ka dhiman. Waxaan ka dhaxalna waxay tahay in hooyooyinka saaka ee bannaanka noo yaalaan, dhulka aan dhaxalka ula haynin, in maanta oo subarloog leh aan ka cabanayno. Aniga dowladdan iyo dowladda Farmaajo, dowladda Farmaajo dowladda u keeda. Marka xaqiiqada laga hadlo, ciidankan hadda dhisan oo maanta lagu faanayo oo quruxda badan leh, xooggiisa asaa soo dhisay Gorgor iyo nimankan.
Haddaba waxaan eegaynaa ninkan dhallinyarada hadalkiisa. Wuxuu leeyahay dowladdii Farmaajo ee aan ridnay ayaaba nidaam dowladeed u eken. Xasan intii yar tahayd ayuu burburiyey. Ciidankan yar ee quruxda badan ee maanta la arkayo Farmaajaa sabab u ahaa, laakiin nasiib darro innagaa gacanteena ku ridna buu leeyahay. Wax aan faa'iidnayna ma jirto. 15-ka Meyna anigaa albaabka u gargaraacayo, waana ka saaraya madaxtooyada, ayuu si cad u leeyahay Cariish. Haddaba Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ka baqayaa Badbaado Qaran, weliba reerkiisa Hawiye ayuu si gaar uga baqayaa, beelaha Mursade, Habargidir, maxaan ku yidhahdaa, Abgaal iyo beelaha kale ee Hawiye ee aan awoodda badan lahayn, laakiin dhaqankooda la dhagaysto lana ixtiraamo, oo Gugundhabe Hawiye iyo Gaal Jecel iyo beelahaas kale ay ku jiraan ayuu markaasi aad uga baqayaa. Haddaba madaxweynuhu dhaqanna wuxuu isleeyahay yaysan kugu kicin bulshada, oo dhaqanka aada uga cabsanayaa, dhallinyaradana wuu ka baqayaa oo wuuba xirxirayaa, oo ninka dhallinyarada gurigayga oo Boondheer ku yaallaa laygu soo weeraruu leeyahay, hadalkaagaana dhibayo unbaana intaas laygu sameeyey, dowladnimada hala ilaaliyuu leeyahay. Waxaan isdul istaagaynaa khudbadda ama hadalka ninkan dhallinyarada ah. Sidoo kale waxaan eegaynaa Madaxweyne Xasan Maxamuud 2021 waxa uu ahaa 2026, shantaas sano madaxweynuhu isbedelada iyo jaranjarooyinka uu maray. Ma isagaa daniiste ah, ma annagaa waalan macdan baa laga heesaya? Waan isla eegaynaa. Saaxib, like-ta nagu taageer, channelka subscribe soo dha. Halkan waxaan ku falanqeynaa wararka siyaasadda Soomaaliya iyo midda caalamkuba. Ma aha meel loogu gafo madaxda, ma aha meel laysku aflagaadeeyo. Nin walba aragtidiisa ayuu xor u yahay. Daca annaguna waxaan rabnaa horumarka dalkeena. Inagu laftirkeenna waxa weeyaan waxaan qayb ka nahay mustaqbalka waddanka. Ma aha micnaheenu inaan markaasi sii kala geynayno bulshada. Waxaan rabnaa wixi saxan in aan markaasi miiska soo saarno oo aan bulshada la wadaagno. Koobkaaga shaaxa soo qaado, barnaamijka waan isla falanqeynaynaa. Nala daawo, aragtidaadana noo reeb, qayb ayaadna ka noqon kartaa adigu laftirkaaga. Waa mahadsan tahay.
Ninka dhallinyarada ah ee muuqaalkiisa sida hordhaca aan kula wadaagay waxaa lagu magacaabaa Abwaan Cariish. Waa nin aada loo garanayo, xilligii Badbaado Qaran 2020 ka mid ahaa raggii tiknikada iyo ciidanka badan watay ee dagaalamayay, weliba aagga bari ee magaalada Muqdisho, Kaaraan, waqooyiga magaalada Yaaqshiid iyo meelo kale. Sidoo kale nagu magacaabo Geylac iyo saraakiil kale oo Gacma Dulle uu ka mid yahay waxay ahaayeen raggii iyaguna markaasi aagga degmada Howlwadaag, madaxtooyada agagaarka Sayidka, Xildhibaan Jacfar iyo raggaas waxay ahaayeen raggii iyaguna Badbaado Qaran ee Mursade ee madaxtooyada kaabiga kusoo qabtay. Waqooyigana Jenaraal Sani Cabdulle iyo ninka dhallinyarada iyo rag kale ayaa si xooga markaasi ciidan kusoo geliyay. Xasan Sheekh berigaa uu sacbatumay, wuxuu lahaa geela qala, hawiyuu isku yimaada, dalkiibaa burburaya, magaaladii Muqdisho ee aada maalgeliseen way dumaysaa buu lahaa. Laakiin 2026 shalay wadadii uu taagnaa Farmaajo maanta isagaa taagan. Waxaa leeyahay shalay maanta u eka, waktiguu isbedelay. Xasankii shalay waa Farmaajo, Farmaajihii shalayna waa Xasanka maanta leeyahay. Waa rag iyaga dhanba markaasi u muuqda wadadii shalay ninka Farmaajo ahaa uu ugu diganayay in maanta uu taagay Xasan Sheekh. Bulshadii way kacda marka, Badbaado Qarana la isugu hanjabaya, 10,000 oo ciidan aan soo gelinaynaa magaalada, waa lagaa saarayaa, waa la dagaalamayaa iyo waxyaabo kale ayaa markaasi laleeyahay. Ninka dhallinyarada wuxuu leeyahay marka madaxweyne Farmaajo isagaaba u ekaa wax nidaam dowladeed ah oo ciidan dhisayey, musuq maasuqiisu yaraa, xoogaa muujinayay dowladnimo. Laakiin Xasan Sheekh iyo kooxdiis wuxuu ku leeyahay saraakiishii ciidanka guryahooda waa la burburinaya, xaasaskoodii carruurtooda waa la kala erayaa, hooyooyinkoodii waa la ceyrinayaa, waana dhibaato aan horey loo arag iyo wax aan loo dulqaadan karin ayuu ku leeyahay ninkan dhallinyarada ah oo lagu magacaabo Cariish. Ma isagu keliya? Maya, waxaa jira saraakiil kale oo Jenaraal Indhacadde iyo saraakiil ciidan u badan oo qaba aragtidaas. Wixii shalay aan u ridnay Farmaajo waxay leeyihiin qalad ayay ahaayeen. Xasan Sheekh ayaan kursiga soo saarnay, waxbana dowladnimada kuma soo kordhin, innaguna waxba kama faa'iidan ayay leeyihiin raggan dhallinyarada ah. Madaxweyne Xasan Maxamuud wuxuu ahaa nin abaabul iyo kacdoon u saaxiiba, sidoo kale sida habka wax loo abaabulo ama indhaha dadka loogu jeediyo madaxda yaqaana. Wuxuu ahaa nin ganacsatada qaabila, siyaasiyiinta la kulma, dhallinyarada kiciya, odayaasha dhaqanka jawaabka u buuxiyo, haweenka madaxa inay gacmaha saartaan ku qasbo, waryaa tol ahay inay yidhaahdaan ku qasbo ahaa. Abaabulkiisaasi wuxuu dhexalsiiyey inuu kursiga ku fariisto, laakiin kursiga markii uu ku fariistay albaabadu hoos ka xirtay. Dadkii shalay ay soo wada halgameen ee u soo dhiciyey kursigan ee nafta u huray dib dambe uma eganaa leh. Waa midda maanta dhexalsiinaysa marka inay dhallinyarada sidaan u hadlaan kana hor yimaadaan xukunkiisa. Muuqaalka Cariish oo dhammaystiran oo xuquuqdiisu ay leedahay warbaahinta Shabeelle oo waraysigan qaaday ayaan kula wadaagayaa. Si degan u daawo, kadibna aragtidaada noo reeb. Waa mahadsan tahay.
Lama xiri lahayn dee. Marka dhalinyarada hadda xirxiran xoriyadooda in la siiyo dastuurkaa u banaanyahay. Xoriyatulqowlka wuxuu dhigaa qofku muwaadinka inuu aragtidiisa dhiibo karo. Haddii aragtidaada dhiibima kartid ay tiraana dowladnimada in layskugu xoog sheegaayo naqee. Dowladnimadana dimuqraadiyad waaye, wadar ongol waaye. Ha marka wixii laysla ongolaya saaxiga inuu kusoo noqdaa ay kusoo noqotaa waa dowladda iyo hoggaankeeda oo madaxweynaha hormuudka u yahay.
Waa tahay. Dhowrka cishay ugu dambeeyey baraha bulshada waxaan ku arkaynay hanjabaadyo iyo cagajugleyn ka imaanaya dhanka taliska booliiska gobolka Banaadir oo ku aadan in dastuurka wax kabedelka lagu sameeye aan wax laga sheegi karin, dhalinyaradu aysan isku imaan karin, kulmi karin, dowladdu aysan waxa mucaaradi karin. Hanjabaadahaasi marka maxaa ka dhalan karo?
Waxaa ka dhalan karto kacdoon shacab iyo ciidanbo, sababtoo ah markii dadka shacabkaa la caburiyo, dadka daday ka dhashay, ma ogtahay? Ciidankana waa kugu jiraan, ciidankana qabiilaa lagu qoray, 4.5 aa lagu qoray, dadka Soomaaliyeedna way ogyihiin. Marka in ciidanka aan la kala furfurin, madaxweynaha inuu ka jawaantoobo waxyaabaha hadda ay dowladdiisa ku kacayso, ninka ugu dheer waaye oo asaa madaxweynihii dalka hormuud u ah, usha asay madaxa uga dhacee. Shalay wuxuu diidayo dadka maanta ku sameynay.
Teeramkii hore ee dowladdii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilligan oo kale dadka sida weyn ugu dhiiranaa inay dowladda mucaaradana ka mid ahayd oo dhaliili jiray dowladda. Markaa isbarbar dhigto xilligii madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waktigan oo kale madaxileedkiisa maalmo qura ka harsaneed iyo maanta madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhowr iyo 20 cisho madaxileedkiisu ay ka harsan tahay, markaa fiiriso Midkee ku halis badnaa ama dhalinyarada u dhibaato badan?
Wallaahi halista waktigaas marxalado kala duwana iska jiray. Dowladdii oo qabiil lagu kacshay, wixii oo qabiil laga dhigay. Hadda maanta Xasan Sheekh waxaa loo qabiilka meeshaan iskale how ka dhashay. Waxa oo xoogaa ee sharta u yar tahay dadka deegaanka inuu ka mid yahay ahaanta waay. Laakiin markii nidaam dowliya la yidhaaho, dowladdan iyo dowladda Farmaajo, dowladda Farmaajo dowladda u keeda. Marka xaqiiqada laga hadlo, ciidankan hadda dhisan oo maanta lagu faanayo oo quruxda badan leh, xooggiisa asaa soo dhisay. Gorgor iyo nimankan leeyahay Haramcad, Farmaajaa ku ammaanan. Ma fahamta? Marka dalka maanta hore looma wadin. Meesha shalay oo joogoo joogaa wadda nagu soo siyaada ma laho. Dadka magaaladana xaafadahooda ayagaa dhisteen, ma ogtaa? Interloogyada lacagaa laga qaaday.
Waa tahay.
Oo wax oo dowladda ay u samaysa maacidiba 1500 ardayda laga qaadaa, meel 500 gelayso. Marka dadkii magaalada waxay ay dhisteen inta maamulada inta tagaana isku sawiroohayaan sida inay ayaga dhiseen.
Waa tahay. Maxay yihiin markaa sababaha ugu waaweyn ee dhalinyarada Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan magaalada Muqdisho, Cariisho ku riixaya inay kacdoon ka dhana Villa Soomaaliya ay sameeyaan?
Waxaa ku riixaya waxay tahay Sababaha ugu waaweyna waxay tahay, haddii maanta adiga dadka ehelkaaga la dhibaateynayo ee dowladnimo loo sheeganayo ee loo dowladeyhayo ee dowladnimadii aad wax ka soo dhistay oo dhiig kaa galay oo xoolo kaa galay, danta waxay kugu qasbay inaa hurdada ka kacda, ma ogtahay?
Sababaha ugu waaweyn. Waa tahay.
Oo hurdada ka kacda oo banaanka istaagto oo saanna ma qabata aad tiraahid. Ilaan dadka masiirkooda ayagaa u madax bannaan, ma ogtahay? Wadankan 4ta sanana maraa lays doortaa oo sharciya oo sharcigana qof ka tillaabsan karta ma laho.
Waa tahay. Waa tahay.
Xasan Sheekhna inuu iska joogo hadda hamigiisa yaa kursiga u bagay.
Waa tahay.
Ma fahanta?
Waa tahay.
Kursigaana Soomaaliya iska leh, ciddii iida rabtaa ku fadhiisayso. Xasan Sheekh waa aragnay, waxaan leenahay madaxweynuhu tala qaado hadda intay goorgoor tahay oo dalka wanaagsan yahay ee dadkana wanaagsan yihiin, iyadoo san laga fool xun yahay oo la kala xishoohayo oo wejiga laystusi kara intaa kala tegi lahayn. Hadda annagoo isjecel inaan ku kala baxno oo doorashada dalka oo caddeeyo madaxweynaha. Hadda wax cad ma jiro.
Waa tahay.
Maanta qof ku dhiiri karta mala. Aniga hadda kaarkiyga codbixinta waa haystaa, laakiin cidaa u codaya ma aqaani. Maanta doorasho qof iyo codaa la qabaa oo madaxweynaha ku madax adeegowha.
Waa tahay. Carishow, adigii dhalinyarada kale Soomaaliyeed ee haatan Muqdisho ka wada dadaalada ka dhanka ah Villa Soomaaliya qorshaheeda ku aadan muddo kordhinta, maxaa idiin muuqanaya? Halista idiin muuqanaysa maxay tahay?
Waxaa halista noo muuqataa waxaa inuu wadankan dhumaayo oo burbur ka imaan karo oo khasaaro badan ka imaan karto. Ilaan sharci ma ahan, ma ogtahay? Muddo kororsi waayo waxa uu madaxweynaha uu rabo oo hal sanaa Baarlamaanka waa ansixin lahaayna aqoonteedaba ma lahabo, sababtoo ah baarlamaanka maanta dadka noogu jiro nin dugsi sare ka baxo hadduu ku jiro oo ku jirin waa ku yaryahay, hal iyo lama waay.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay.
Kuwa shala qoryaha sitoo badbaado qaranaan nahay ii dhahayena maanta xildhibaana noo ah yah baadiyahaasay kasoo wada kaceen.
Waa tahay.
Kuwaas annaga mansiirkeena ma lagu aamina. Hadda waxaan rabnaa inaan baarlamaanka geyno kuwa oo aqoon lahoo jaamacada ka baxeen oo annaga mansiirkeena wax ka bedeli karo, aqoonteedana leh.
Waa tahay.
Ha, marka intaasaa u baahana, waxaan u baahanaa intaas waay. Isbedelkaan rabnaa annaga inuu meeshaan ka dhaco.
Waa tahay.
Wax kale uma socono.
Waa tahay. Dalku doorasho waqtigeeda ku dhici karta ma muuqato. 15-ka Mey maalmo qura naga xigto, muddo xileedka madaxweynahan wuu idlaanayaa. Haddii dowladdan ay ku adkaysato muddo kordhinta halkan sano ah ee dastuurkii 5-tii bishii Maarso baarlamanku ay meel mariyeen ee muranka badan uu ka taagan yahay ay ku adkaysato, maxaa ka dhalan kara?
Waxaa ka dhalan kara kacdoon, mid dhalinyaro iyo mid ciidan iyo mid shacabbo intaba wuu ka dhalaha.
Waa tahay.
Wuxuuna uga dhalaha waxay tahay dadka waxa hadda mahan ka socdo waxay raalli ka yihiin maan waa la qasbaa. Qasabna ma shaqayhaayo.
Waa tahay.
Haa, qasab in lees qasb ma shaqayhaayo. Shalay Xasan Sheekh wuxuu diidaya qasabay aheyd oo banaanada u taagnayo oo la qaylinayo oo idaacadaha usoo fadhiisayo oo looga joogi waayo.
Waa tahay. Waa tahay.
Marka intii hadda qof asiga haysata mala, muuqaaladiisa hore loo daaraa asiga maanta.
Waa tahay.
Muuqaaladiisa hore oo YouTubeyada ku jiro 2021, 2022 waxa oo sheegay aa maanta loo daarooha. Shalay saasuu dhahaya loo, maantana doorashadii asaa diidan oo shal raadihaya.
Marka la yaab moo waxaa shil raadiisa damaanta diida, maxaa lagu tilmaami karaa qofkaas?
Waa tahay. Dowladda dhalinyarada waxay ku eedeynaysaa in mucaaradku ay soo adeegsadeen oo wax la adeegsanaya ay yihiin. Arrintaas maxaa ma runba?
Waa dacaayad, waa dacaayad. Ayaga dantooday fiirsadeen, dhalinyaradana waxa dantooda ahay ka shaqaynayaan. Shaqsi dantiisa qof ka shaqaynaysa ma jirto, ma ogtahay?
Waa tahay.
Haa, dhalinyarada wadankooda rajiye ka qabaan. Maanta aniga dalka intaa ka aada ma tahriiba macnaha?
Waa tahay.
Waa maya. Cidda dhibaatada igu haysata inaan runta u sheegaa waa maho. Dowladda iyo madaxda dhibaatay nagu haysaa uu madaxweynaha hormuud u yahay, warkeyna dhigtiisa ma galoohayo.
Waa tahay. Arishoo dowladdii hore dhammaadkeeda adigoo waddada dabka taagan oo madaxtooyada u dhow oo hanjabayaa lagu arag, haddana waxaad ka mid tahay dhalinta kacdoonka wada ee kasoo horjeeda muddo kordhinta dowladdu ay inay xalaaleysato ay rabto ee halka sana ah. Haddii 15-ka Mey la gaaro, dalkanna doorasho uu aadi waayo, ma laga yaabaa badbaadadii qaran ee xilligii Farmaajo lasoo saaray mid la mida in Muqdisho ay ka dilaacdo?
Waa imaanay, waa imaanay, shaki ma laho. Laakiin waxay imaanay marka annaga inta banaanada soo istaagno oo inaan bannaan baxno isku dayno oo bannaan baxayna la hor istaago oo ciidanna la hor dhigto. Ciidankaas ciidan naga dhiciyaa u baahan haynaa, soo maaha?
Waa tahay.
Haa, ileen waxa waaye meeshaan nimankaas oo ciidankan noola soo adeegsanayana waxay naqanayaan ciidan qaran ma naqanayaane, ciidan nin u shaqaynayay naqanayaan. Marka annaga nafteena ciidanka qaranka dadka noogu jiro iyo igaarta noogu jirto dhiiggeyna leeyihiin mo, waa walaalahayna, waa ehelkeena, bannaankeenna soo istaagayan ayagana.
Waa tahay.
Ha, marka qor qor ku taag ma socaysa, ma ogtaa? Ha.
Waa tahay.
Marka xal saaxi markaasoo imaana hadda dadka waa la yasaa.
Marka waxaad ka dhur sugaysaan waa 15-ka Mey.
Haa, waxaan hadda u fadhino oo gacmaha dalkeena ilaa ma ka laaba karna mooho.
Waa tahay.
Dalkaa la hayni waayo. Hadda dalkaaga inta gacmaha ka laabato yaa kuu maqan? Cidna iima maqna, ceelna iima qodno, waa mooho.
Waa tahay.
Haa, wadankana dadka inay hore usii maraan oo annaga horumar gaarno oo noolal helno oo saanka qurux badan oo dowladnimada wax dadka leeyihi ee noqoto oo shacabka codeeyo oo maanta ani foodka haddaa wax u baahdo amba darajo u baahdo inay shacabka ii toli karaan oo codkooda walaalayaalo haddaa gurigooda intuu ugu tago codkiina isii iraa ay isiinayaan.
Waa tahay. Waa tahay. Waa tahay. Doorashadii Muqdisho ka dhacday maxay kula muuqanaysa?
Doorasho ma ahin, doorasho ma ahin. Walax nin iska soo qorqortay oo asiga dadka oo raba inuu kusoo saarto hal xisbiyo gaara aaba galaba doorashadaas.
Waa tahay.
Haa, oo la yidhaha xisbi GSB la yidhaahaa galay.
Waa tahay.
Xisbi kale maantay oo dhinac taaganna ma jirin.
Waa tahay.
20 xisbiyo magacyeela oo feeg ah oo jirin oo meediyaha lagu baahiyena waa jirtaa.
Waa tahay.
Laakiin hal xisbiyaa gelaya doorashada.
Waa tahay.
Haa.
Marka waxaad leedahay doorashadaas wax ka jira maba jiro?
Maya, wax ka jira ma jirto.
Waa tahay.
Haddii wax ka jireen dadka deegaankaa lagu arki lahaa. Ani Boondheeraa deganahay, waa kasoo dhex muuqa lahay. Hadday wax xalaal yihiin waa ma ogtahay?
Waa tahay.
Ileen wax xalaala qof kastaa ratee.
Waa tahay.
Dhalinyaro kaloo siyaasadda ku cusubaaba ka arki laheed oo meesha oo dadka rabaan.
Doorashadan hadda dowladda ay ku adkeysanayso, ka dhalinyaro ahaan mowqif noocee ayaa ka qabtaan?
Wallaahi doorasho uma aqaana ani. Waxay hadda dowladda ku adkaysayso tan Baydhaba ka dhacay soo maaha oo hadda la dhahayo lasii ogyahay ninku soo bixi raba Aadan Madoowa, dhalinyarada meediyaha ay qorayaan.
Waa tahay. Waa tahay.
Taas doorasho.